Maxamed, waxaad tahay guuleystihii maktabadda Ogaal Online ku guuleystay abaalmarinta ay bixinaysay. Waxaa tahay akhriste tanaaday. Maxaa akhriska ku dhiirigeliya?
Qofku wuxuu jecel yahay inuusan badanaa uga baahnayn wax ku dhiirigeliya. Buugga ugu dambeeya aniga lambar 1 iigu jira bugaagta ka bedelay wax nolosheeda wax weeyaan buugga Mucjisada Aroortii. Saas subaxii u kacdo waa inaad habeenkii xilli hore seexataa.
Akhriska maxaa faa'iido ku jirta dhalinyaradii u faa'iideynayna?
Qof baa qofku ka akhris badan yahayna uu ka aqoon badan yahay.
Marka qofka dhalinyaradeeda maanta wacyigaa ku nool ee wax badan akhriya waa qof asaagii ka weyn ama da'diisa ka weyn.
Wayna adag tahay qofka yaraantiisii haddaan lasoo barin inuu hadhow markaa way ku adkaanaysaa inuu sii wado.
Ogaal haddaynu soo noqono, Ogaal xogteedii ugu horreysay xageed ka soo heshay?
Aduu calaa kulli xaal lacagtii waan diray, laydhkiina waan iibsaday. Meel kasta cilmiga si kastaba ha lagu hela, waxa ugu muhiimsan ee loo mari karaana waa akhris. Akhriskuna ma aha waxa keliyata ee aad ka soo qaadaysid goobtaada waxbarashada, waa hadba sida aad wax u raadiso weeyaan. Adigu aad inay badanaa isweydiiyaan su-aal ah sidee wax loo akhriyaa, su-aashaasina badanaa ay ku adkayso qaabkii ay u mari lahaayeen akhriska. Meel kasta aad joogto waa inuu buuggaa kula socdaa, gaarigaaga dhexdiisa waa inuu kula joogaa, gurigaaga dhexdiisa waa inuu kula joogaa, goobtaada shaqadana waa inuu kula joogaa, boorsadaadana waa inaad ku wadataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaada Ogaal Online Books. Maktabadda Ogaal Online Books waxaad ka heleysaan dhammaan bugaagta ku qoran afkeena hooye Soomaaliga, luqadda Ingiliishka iyo luqadda Carabiga. Ogaal Online Books waa maktabad u taagan inay dhiirigeliso, taageerto akhristayaasha Soomaaliyeed si ay u helaan buugta ay u baahan yihiin. Maanta waxaa marti noo ah oo Ogaal Online Books ay soo casuumtay akhristihii ugu wanaagsanaa, ugu buug iibsiga badnaa, Maxamed Kayse Cali, oo noqday xubinkii helay ama qofkii helay abaalmarintii maktabaddu bixinaysay, taasoo ku aadan inay akhriska maktabaddu, maadaama ay u taagan tahay inay akhriska dhiirigeliso. Maktabaddu waa mid u taagan qof kasta, amin kasta oo ay tahay iyo meel kastoo aad joogtaba kuugu adeegaysa si hufnaana, anaad ka helayso buugta meel kastoo aad joogtana lagugu keenayo. Maxamed Kayse Cali waxa uu ka mid yahay guuleystayaasha. Maanta ayaynu wareysan doonaa. Waan rajeynaynaa insha Allah wax badan inaynu Maxamed maanta inoo faa'iideyn doono. Maxamedow, soo dhawow. Marka hore soo dhawow. Maxamed waa kuma? Dadka isbar.
Waan dhowahay, Yaxyow. Maxamed Kayse waa kuma? Su-aashaasi bay u adag tahay haddaan isku dayo, laakiin inaan bal si yaroo fudud uga jawaabo. Maxamed waa Maxamed Kayse Cali, magaciisoo dhammaystiran. Waa arday ka mid ah ardayda iskuulka Cumar bin Khadaab, dhigta dugsiga sare, sidoo kale ah akhriste, sidoo kalena ah macalin dhiga luqadda Ingiliishka. Intaas iga filan ma filaya.
Maasha Allah. Waayahay Maxamed Kiise Cali, markayn intaas soo dhaafno taariikhdaada yar kooban ku saabsan. Maxamed, waxaad tahay guuleystihii maktabadda Ogaal Online ku guuleystay abaalmarinta ay bixinaysay. Waxaa tahay akhriste tanaaday. Maxaa akhriska ku dhiirigeliya? Maxaa is leedahay halkaa waa kusoo gaadhsiiyeen aad jecelnahay insha Allah bulshadeena dad faa'iideyso?
Horta Yaxyow, weli ma hubo inaan meeshan u socday aan gaadhay, welina inaan akhriska ku tanaaday ma hubo, laakiin waddadeeda inaan hayaan aaminsanahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay qofku wuxuu jecel yahay inuusan badanaa uga baahnayn wax ku dhiirigeliya. Waxa koowaad ee aniga mar walba igu dhiirigeliya inaan wax akhriyana waxay tahay nafteyda aan bartay oo aan ku ogahay inay jeceshahay akhriska, waana waxa koowaad ee igu dhiirigeliya dabcan inaan bugaagta akhriyo, badanaana ka shidaal qaato.
Maasha Allah. Marka waxa ugu weyn ee ku riixaya ee kugu dhaliyay inaad akhristo wanaagsan noqoto, had ka mid noqoto maanta guuleystayaasha maktabadda Ogaal ay abaal marisay ee noqday qofkii ugu bog iibsiga badnaa, ee noqday qofkii yacnihii maanta noloshiisa dhisayay akhriska iyo faa'iidadiisa iyo wixiisa oo dhan ku baraarugsan, waa ujeeddo inaad is ogaatay.
Waa inaan is ogaaday, yacni inaan waxaan jecelahay, kadibna aan waxaan jeclaa aan horey ugu sii socday un aan bilaabay.
Dad badanoo waxaa jira bulshadeena ka mid oo jecel, laakiin maxaa is dhaafinaya? Dad badan oo jecel baa jira maanta ka mid a bulshadeenii oo akhriskii waa la wada jecel yahay, haddana waa la kala tegay.
Waxaa isdhaafinaya dadka qofka jecel ee ku jira wuxuu jeclaa iyo qof kale oo jecel wixii laakiin aanan weli gelin. Waxaan u malaynayaa inay isdhaafin karto qofku siduu u dadaalayo isagu mar walba. Yacni qofku wuxuu ku dadaalo, qofku wuxuu jecel yahay hadduu ku dadaalo badana wuu xaqiijiyaa.
Laakiin qofku wuxuu jecel yahay haddii uusan haddana ku dadaalaynin, dee way adkaanaysaa marka inuu xaqiijiyo.
Marka waxa isdhaafinaya qof kasta interestga iyo xiisaha iyo
Sax, waa dadaalka weeyaan. Ahi.
Maasha Allah. Marka dhalinyarada qodobka halkaynu faa'iideynayna waxa weeye inay akhriska ku dadaalaan, waxa akhriska midho ka dhigayaana inay dadaal ay ku daraan ay tahay. Waayahay, su-aasha xigta, akhris, maadaama aad ka mid tahay maanta aynu halkan u joognayna tahay akhristihii ama qofkii ugu buug iibsiga badnaa ee ugu akhriska badnaa, buugga bugaagtaada akhriyeysay waa kee buugga kugu saameyn badnaa, Maxamed?
Yo Yaxya, horta buugaagta way isbedbedelaan marba. Buugga igu muhiimsan ama naftayda wax badan ka bedel way isbedelaan. Buugga ugu dambeeya aniga lamber 1 iigu jira bugaagta ka bedelay wax noloshayda wax weeyaan buugga Mucjisada Aroortii. Yani waa buug aan aada ula dhacay weeyaan. Badanaa bugaagtu ay dadka akhriyaan waxay ka akhriyaan yacni guusha, in la guuleysto, guushu inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa laynagu dhiirigeliyaa oo qof kastaba uu jecel yahay inaynu guuleysano, laakiin badanaa ma arkaysid buugaag ka warramaya qaabkii loo guuleysan lahaa. Buuggaasina wuxuu saa'id u kala dhigdhigayaa oo uu ku tusayaa wadadii loo mari lahaa guusha. Yacni sideed caaduu tirin, lix caaduu tirinayaa. Dabcan lixda caado baa mid walba wuxuu kuu duldhigayaa yani inay ka mid tahay wadadii aad ku gaadhi lahayd guusha. Yani waana sababtaan buugga ku doortay. Sidoo kale wuxuu dhiirigelinayaa oo uu aada u dul istaagayaa muhiimad aynu inagu dhanka kale ka eegno islaam ahaan, oo ah inaynu xilli hore kacno. Dabcan sida ay salaada subaxba xilli hore loo tukado muhiimadda ay leedahay ayuu saaid usii kala dhigdhigayaa. Waana muhiimadda koowaad ee aan u arkayo buuggaasi inuu buug aada u faa'iido badan yahay, uuna u noqday buugga igu saameynta badan bugaagteyda marka.
Maasha Allah. Marka buuggaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jireen dhalinyarada aan u faa'iideynayna waxaa ka mid ah inuu qofku subax hore kaco.
Ha, xilli hore inuu kaco, inuu barayo.
Uu rumaynaya "Allahuma baarik liummati fii bukuuriha." Nabigu sal alay wasalam uu yidhi waxaan yani qofku inuu subaxdii ka laho barako weyn baa ku jirta. Maanta bulshadeennana dee dhalinyarada waa in xilliyada 11-adii iyo 10-adii lasoo kacan waynu aragnaa. Marka insha Allah risaalada halkan dhalinyarada la wadaagayna waxay noqonaysaa in buuggaasi saameynta ugu badan kugu yeeshay waa inuu raadka ay wax kaa bedelay xilligaad kacaysay. Waayahay, sidoo kale xilliga la seexanayo wax ma ka bedelaya mise wuxuu ku egyahay buuggu soo qofku xilliga uu baraaru kacayo?
Dabcan horta inaad xilli hore kacdo oo aad ka lahdaa waxay u baahan tahay inaad xilli hore seexato. Way isku xidhan tahay xilligaad kacayso iyo xilligaad seexanayso. Haddaad xilli hore seexatana xilli hore unbaad kici, haddaad xilli dambe seexatana xilli dambe unbaad seexani. Marka buuggaasi yacni waxyaalaha uu tilmaamaya ee ku xidhan subaxii in la tooso, caadooyinkaagii uu kugu dhisayo subaxii, waxaa muhiim u ah inaad habeenka horta kasoo bilowdo. Saas subaxii u kacdo waa inaad habeenkii xilli hore seexataa. Yani waa waxyaalaha uu caanka ku yahay buuggaasina aad aan ugu jecelahay weeyaan. Sidoo kale waxaad moodaa inuu si kale u dul istaagayo xadiiskii nabiga ee ahaa ducadii uu nabigu ugu ducaynayey ummaddiisa, "Allah u barakee ummadayda jarmaadadeeda." Inuu xadiiskaas si fiican inoo fahansiinaya ila tahay aniga.
Maasha Allah. Waayahay, su-aasha ku xigta, maadaama aad tahay akhriste, akhriski dadkiina maadaama waxaa tiri waan jecelahay, waxaa jacaylka ina dhisaafiyeen dhalinyaradii waa dadaalka. Faa'iidada shay kasta faa'iido iyo dheef buu leeyahay, soo ma? Akhriska maxaa faa'iido ku jirta dhalinyaradii u faa'iideynayna ama maxaad bal Maxamed muxuu ka faa'iiday?
Niyow, haddaan idhaahdo akhriska faa'iidooyinkiisa inuu duubaynaa maanta aynu soo koobaynaa, haddaan idhaahdo umaba maanta keliya kuma soo koobi karno. Waa inaynu qabsanaa muddo dheer oo aynu xalaqaad badan ka samaynaa. Dabcan mar walbaana waxa hadday fara badan yihiin waxyaalaha waa lasoo koobaa, waa inta ugu muhiimsan uunbaa laga soo qaataa. Waxa ugu weyn ee maanta laga faa'iidaya akhrisku waxa weeyaan qofku inuu xaqiijiyo wax kasta oo yani maankiisa ka guuxaya inuu dibadda usoo saari karo. Dabcan waxa adiga kaa dhex guuxaya waad u baahan tahay inaad dibadda usoo saartid. Muhiimadda ay adigu aad u rabtid inaad dibadda usoo saartidna waxa kaliya kugu dhiirigelin karaya waa inaad aqoon barato. Aqoontaasaad u gaadhana waxaa lagaaga baahan yahay inaad akhris samayso. Akhriskuna waa waxa ugu muhiimsan ee loo maro inaad markaad wax baranayso ama aad raadinayso wax la yidhahdo aqoon. Qofba qofku ka akhris badan yahayna uu ka aqoon badan yahay. Dabcan waxyaalaha laga faa'iiday koowaad akhriska wax weeyaan waa aqoonta weeyaan, waa waxa koowaad. Qodobka labaad ee laga faa'iido, qofku waa inuu naftiisa kalsooni badan ku qabo. Dadka wax akhriya badanaa way ka kalsooni badan yihiin dadkaan waxba akhrin. Sidoo kale qofku Wuxuu dhisayaa nafsadiisa, waxaana laga yaabaa oo la rajeeyaa badanaa inuu dhiso markaa tabiicada ku hareereysan qofkaas. Saasaan filayaa, saddexdaas baa iigu muhiimsan waxaan ka faa'iideeyey akhriska.
Maasha Allah. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima aan jecelahay dhalinyaraduna insha Allah, waana halkay u dhimatay muhiimadda akhrisku leeyahay. Anaan rajeynayna insha Allah dhalinyaraduna dee qofka dhalinyaradina waa qof waxa la odhanaya qofka wax akhriyaaba la odhan jiray waa qof saddex qarni nool, waa qof qarnigii horena nool oo dadkii quruumihii horey ay tegay aqoontoodii haya, haddana nool.
Haddana nool, ka soo socdana sii qiimeyn kara, sii qiimeyn
kara, samayn karaa, saadaalin ama predictionkii samayn karaa. Marka qofka dhalinyaradeeda maanta wacyigaa ku nool ee wax badan akhriya waa qof asaagii ka weyn ama da'diisa ka weyn. Waa qodobada aan jecelahay dhalinyaradu inay akhriska ka faa'iideyna ee ay ogaadaan, yani qofkan yareed arkayso inuu kaa weyn yahay. Waxaan xasuustaa axad alculamaa inuu ahaa, yacnihii lagu yidhi maxaad usoo bixi laadahay ood noogu iman laadahay oo dee bulshadii aad usoo dhexgeli laadahay, oo yidhi maanaa oo dee dadka ugu sheekayn laadahay, oo yidhi dee anu markaan gurigeyga joogo Nebiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisii ayaan la sheekaystaa. Marka qofka wax akhriya waa qof dee la tashaawur la samaynaya, yacni quruumo tegey. Qofka imiga qurday Nebiga sal slam, waxaa jira xadiiska Nebiga sal slam nagu lahaa akhriska, yacni aayadda alif laam miim wa alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, yani alif laam miim xaraf maaha, laakiin xaraf kastaba in Ilaahi subxana watacaala uu 10 darajo ku siinayo, oo dee akhriskii muhiimadiisii hayada laftigeedu inoo tilmaamayso, diinteenuna halkay istaagtay iyo dee maanta aayaddii ugu horreysay Ilahi subxana watacaala soo baniheena kusoo dejiyay hayadaha akhris aakhira. Bal ka warran maanta bulshadeena halkay maanta ka taagan tahay iyo dhalinyaradii iyo waxaan akhrino maanta waxbarashadeenii.
Niyow, haddaan hal mar halkaa dul istaago, hal mar waxaa jirtaa maalin dhaweed sheeke aan akhrinayay. Waxaan akhrinayay kitaabka dadkii hore siday uga faa'iidaysteen waqtigooda, habeenka ma tegin baa la yidhahdaa buuggaas. Wuxuu soo qaadanayaa sheeko yar. Nin boqor ah magaalo ka taliya ayaa wuxuu u yeedhayaa mid ka mid a culammada magaalada buu u yeedhayaa. Markaasuu dhahayaa iigu yeedh, shaqaalihiisu usoo dirsanayaa dabcan. Markaasuu markuu u tago ninkii shaqaalaha, ninkii caalimka ah markuu u tago, wuxuu ku dhahayaa waxaa ku yeedhayay oo kuu baahnaa boqorkaa kuu baahnaa. Wuu celinayaa, wuxuu ku dhahayaa waxaan la sheekaysanayaa dad xikmaawiyiina oo aan jecelahay la fadhiisigooda, markaan kasoo dhammaysto ayaan kuu imanayaa dabcan. Markuu hadhow boqorkii u tago oo uu soo dhammaysto u tagana, wuxuu dhahayaa yaa kula joogay? Wuxuu dhahayaa waxaan la joogay dad aan iminka noolayn baan la sheekaysanayay. Markaa dabcan wuu fahmay akhris inuu ku jiray. Marka muhiimadda ay leedahay in wax la akhriyaana waa inaad la jaan qaadi karto jiilkii kaa horreeyey iyo jiilkaad la nooshaa iyo jiilka soo socda, markaa intaba inaad la jaan qaadi karto. Bulshadeennuna aad bay ugu liidataa dhanka akhriska, walow aynu iminka soo kabanayno oo akhris waynu lahayn markii mar hore waynu lahayn, laakiin wuynaga burburay. Iminkaad moodaa inay dhalinyaradu soo celinayaan akhriskii iyo aqoontii, inay dib u soo celinayaan. Dabcan dadkana waxa ka hor istaaga akhriska waxa weeyaan su-aalo badan oo ay ka keenaan dhanka akhriska: sidee wax loo akhriyaa, sidee u noqonaysa akhrista wanaagsan? Su-aalahaasoo yacni dabcan ka hor istaaga qofka inuu wax akhriyo. Siday uga hor istaagaanna waxa weeyaan qofku markuu in badan raadiyo sidee wax loo akhriyaa, sidee u noqonaysa akhrista wanaagsan, badanaa waxaa loo sheegayaa 10 fikradood oo kala duwan. 10-ka fikradood dadka u sheegaya mid walbaaba wuxuu sheegayaa fikrad isaga naftiisa uu aqbalay oo uu ku wanaagsan yahay. Qofka markuu 10-kii fikradood ay hal meel iskugu yimaadaan, qofkani qaab psycholojiyad duwan buu isagu u samaysan yahay oo abuuran yahay. Markaa psycholojiyadii kala duwaneyduu soo aruuriyey iyo tiisii baan isqaadanaynin. Marka mar walba uu raadiyo sidee wax loo akhriyaa, waa mar kasta oo akhriskii uu kusoo adkaanay weeyaan. Waa badanaa waxaa dhalinteena ku adkaysa inay wax akhriyaan, dabcanna inay iska joojiyaan oo aysan raadinba waan kula talin lahaa. Oo qofkii u baahda inuu wax akhriyo, soo qaada buugaa jeceshahay uu akhriyo. Markaa siduu doonaa ha u akhriyo, waqtiguu doonana ha akhriyo, meeshuu doonana oo isagu ku qanacsan yahay uu ku akhriyo. Marka
Halkaa haddaynaan sii dul istaagno, halkaa qodob baad ka dhawaajisay oo ah caqabadda dhalinyarada maanta akhriska ka haysa. Caqabadda ugu weyn waxaan is leenahay haddaynu qodobayno maanta bulshadeennii ama dhalinyaradeenii akhriska way ka haysataa, maxay noqonaysaa isle?
Niyow, caqabadda ugu horeysa ee bulshadeena haysata dhanka akhriska ka haysata waxa weeyaan uma diyaarsanin horta dad wax akhriya iminka uma diyaarsanin. Walow iskuulaadka markaynu dhiganayno aan la inoo tababarinba inaynu wax akhrino, Oo aynu akhrisan karno wax ka baxsan casharadeenna. Waxaan aada u dhiirigelin lahaa in qof kastu
Dul raacne, yani uma diyaarsanintaa macnaha ma waxaad ka wadaa markii qoyskii familigii hoose kasoo bilaabmayso iyo waxbarashadii akaademigeenu baranaynay ayaan dee qofkii lagu soo dhisinba muhiimadda akhrisku leeyahay iyo akhriskii tababar fiican lasoo siiy?
Dabcan halkaas waa sidaad ka dhawaajisay. Badanaa bulshada Soomaaliyeed markuu qof walbaaba gurigooda joogo, waxaa laga yaabaa qofka in loo diro cashirkiisa iskuulka iyo kii madrasada, laakiin way yar tahay guri ay yaalaan buugaag sidoo cilmi laga faa'iidaysto oo aan qofka ku waajib ahayn inuu akhriyo oo lagu tababaro ilmahaas inuu akhriyo, bal waxaan uu sii dhexgalgalo akhriska, uu usii gudbo. Wayna adag tahay qofka yaraantiisii haddaan lasoo barin inuu hadhow markaa way ku adkaanaysaa inuu sii wado. Badanaana ma lihin bulsho ahaan, ma lihin guryo u diyaarsan maktabado. Bulshadeena guud marka loosii baxana, geyga Soomaaliyeed oo dhan way yar yihiin librariyada ku yaala. Library ku yaalla aad bay kooban yihiin, taasoo caddaynaysa marka inaynan u diyaarsanayn inaynu soo saarno bulsho aada ugu hiilan akhriska iyo aqoonta marka.
Waayahay, qodobka haddayna inoo kasii bixin, aynu sii yar la fakurno, Maxamedow, iyadoo ku saabsanaa laba qodob baynu kala qaadnayo. Mid waa caqabadii ama challenge-gii bulshadeenii dhalinyaradii akhriska ka haystay oo tababar la-aan iyo in qofkii marka hore barbaarintii hore ayna xaggaasi caqabada koowaad tahay. Muhiimadii akhriskaynu sheegnayo in Ilaahi subxaana watacaala ayaddii ugu horreysay ee suubanahayna kusoo dejiyey, iyadoon xaj layna farin, salaad layna farin, soon layna farin, Ilahi subxaana watacaala "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" suubanahayna kusoo dejiyey. Taasna waa mid dhan aynoo cadaynaysa dee akhriska islaamka halka ka taagan yahay. Dee maantana halkeenu bulshadeena Soomaaliyeed iyo islaam ahaanba halka akhriska laga taagan yahay waynu ka dhareegsanahay. Maxaad is leedahay xal wuu noqon karaa, maadaama faa'iidadii aynu arkayno akhriskiyo de intaa inaan kuma soo koobi karin maanta clipkan ama broadcastiga yar aynaan kusoo ururin karin faa'iidada intaa lagu akhrisku leeyahay, islaamku halku taagan arkayno, qiimihiisa oo dhan aynu aragno, caqabada inagu gadaamanahay aynu aragno, maxaa is leedahay xal way u noqon karaa?
Waxa keliya xal u noqon kara in la abuuro bulsho akhriska u helan waxa weeyaan in la helo maktabado badan oo ka shaqeynaya sidii loo dhisi lahaa wacyiga bulshada. Sida tusaale ahaan Ogaal Online Books oo kale waa maktabad u taagan inay dhisto wacyiga bulshada oo si kasta ugu taagan. Maktabado sidaas oo kale ah inaynu helno waynu u baahannahay. Sidoo kale ururo, sida ururo lagu falanqeeyo buugaagta, lagaga sheekaysto muhiimadda akhriska, laysku weydaarsado aqoon in la helana waynu u baahannahay. Librariyo badan oo dadku ay wax ku akhristaanna inaynu samaysano waynu u baahannahay. Marka waa sida kaliyaynu kaga gudbi karno marka caqabada ina haysata aynu kaga gudbi karno akhris la-aanta marka.
Waaya Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Ogaal anda broadcastiga inaan Ogaal maanta joogno, Ogaal haddaynu usoo noqono, Ogaal xogteedii ugu horreysay xageed ka soo heshay?
Iyo maktabadda Ogaal si shilaan horta si shilaanu isku baranay. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo dhex maraya meel barahayga bulshada mid ka mid ah, baan arkay laydh wax akhris oo waxaysiis markaa ahaa. Markaa laydhka akhriska waan sii dhex galay. Dabcan meesha aad ku aragto alaab meeli leedahay, waxaad sii ogaanaysaa alaabtii kale oo kuwan loogu talagalay inay sii jiraan. Marka laydh akhris baan arkay, waxaana markaa niyaddeeda kusoo dhacay inay buugaagtana ay sii jiraan. Marka maadaama laydhkii akhriska uu yaallo, buugaagtii baan si hoos usii degay. Buugaagtii waan arkay, in badan baan arkay, locationkeedaan arkay inuu meesha aan jooga ay tahay. Markaa lacagtii igu horreysay ee aan u dirayey waan ka shakisanaa, waxaan lahaa lacagtaasi way dhimatay. Yacni waa markii igu horreysay dabcan aan online wax ka gadanayay ahayd. Waxaan islaa maadaama oo aanan helin dee wax caddayn ah oo aanan qofkiina inaynan isgaranaynin, waxyaalo fideoyo caddayn aadan hayn oo sawirro uun ay tahay, yacni waan shakiyey. Dabcan aduu calaa kulli xaal lacagtii waan diray, laydhkiina waan iibsaday, laydh baan iibsaday. Dabcan laydhkii ninkii maktabadda lahaa iyo waxaa iswaafaqayba meeshaan joogay iyo weliba inaanu si yaroo kadiisa isku helay. Marka halkaasaan kaga soo xidhmay. Dabcan wixii maalintaa ka dambeeyeyna aad bay iga caawisay inaan akhriskayga horey usii wado, hadday tahay dhan tusaale, dhan talo iyo wax walba. Aad baana uga mahad celinaya. Sidaasaan kusoo helay Ogaal Online Book.
Waayahay Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Saa Maxamed sheegay, dee waxaa jira horta dhalinyaro badan oo kula midkaayo. Waxaan xasuustaa Maxamed Axmed Xuseen, gudoomiyaha ama aasaasaha maktabadda Ogaal Online, qisooyin badan oo nooga warramo oo ay kamid ahayd in gabadh, maxaa la dhahday, waqti kamid ah intay soo dalbatay lacagtii hay isla gorgortameen, ay ku tiri kadib lacag intaa leegma hayo, buuggii aduu qiimo hoose oo ka siiyey. Kadibna markay gabadhii lacagta kasoo khaldatay, markaasay tiri dee lacagtii intaa safarnimoodba soo kala dirtay moogta. Markaa yani qofkaasi ma yani qofkii dadki marka dadki online maadaama dadkeeni maanta wax badan ina online ku iibsanin, waa caqabad iska jirta moogta. Marka Ogaal Online qodobka ugu weyn oo dhalinyarada u sheegana waxay waa maktabad u taagan dhalinyarada inay dhisto aqoontooda dhisto. Qofkana buugga qiimaha ugu maaqulsan ayuu buugga ku helayaa, meel alle meesha uu joogana waa kaga helayaa. Maxamedna wakaa xogtayna siiyey oo inuu isagoo Facebook dhex wareegaya ama aaladii social media dhex wareegaya oo ka dhex helay. Dhalinyarada kalena waan rajeynaynaa insha Allah inay sii baahiyaan, walaalo kalena ay sii gaadhsiiyaan. Ogaal intaynaa ka bixin, Ogaal waxay kugu maamuustay inaad noqotay qofkii ugu buug iibsiga badnaa, abaalmarinteediina waad heshay. Maxaad leedahay Ogaal?
Ogaal horta waxaan dhaho ima hadhin, laakiin haddaan wax yar kusii daro, kolley Ogaal adiga imikaba ka dhawaajiyey oo waa adiga yidhi gabadh baa lacag laga siiyey buug aan u qalmin buugga iibsanaysay. Marka waxay caddayn u tahay inay u heelan tahay uun inay bulshadan wacyigeeda dhisto, yani maadaama oo buuggii iyo qiimihii ay gabadhaasi ku doonaysay aysan islahaynba, oo aniga bay igu dhacday oo buugaagta lacala aan qaadi karayn lacagtooda inuu xataa uu geliyo discount, xataa si fiican haddii loosii fiiriyo less ah. Marka yacni waxay caddayn u tahay in dadaalka ku jira maktabaddu ay tahay inay dhisto wacyiga bulshada. Sidoo kalena aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada kastoo heli kara. Sidoo kalena aan leeyahay bugaagta aada soo dalbataan meel kastana waa laydinku keenayaa, meel kastana waad kasoo dalban kartaa.
Waayahay, maasha Allah. Ogaal haddaynu intaa kaga sii baxno oo aan leenahay dhalinyarada qodobka ugu weyne fariinta halkan u marnana ay tahay dhalinyaro, maktabaddu waa maktabad idinka inii taagan inay inaga haqabtirto maankiina iyo maskaxdiina. Yacni qofku inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weliba ayuu abwaanka yidhi moogta. Markaa in dhalinyaradu maktabaddu waa maktabad u taagan jeebkiina la jaan qaadaysa, wiil dhalinyaraha Maxamed Axmed Xuseen oo aasaasay u taagan markaa qof walba qiimaha ugu maaquulsan, bal ee ku daraysa qofka la talinayo buugga ugu maaquulsan ee buugga anfacaya qofkaan hore buug hore usoo akhriyin. Maktabaddu waxay la diyaar tahay inay la talin iyo siiso bal buuggaasi buugga sida uu noqdo buugga ugu muhiimsan ee qofka maalinkaa la jaan qaadi kara ayay maktabaddu u taagan tahay. Waan rajeynaya insha Allah inay dhalinyaradu ka faa'iidi doonaan. Haddaynu waxaynu soo kusaysan qaynaa gabagabadii podcastigeenan. Maxamedow, intaynaan xaggaa kaga bixin, dhalinyaraynu nahay, waxaynu ka hadlaynaana maanta waa akhris. Waxaynu bulshadeena iyo dhalinyaradeenii kale ku wacyigelinaynu u sheegaynaa waa akhris, inay wax akhriyaan. Waxaynuga warramanaa waa madal maktabad u heelan inay dhalinyaradii maskaxdooda dhista. Waxaynu ogeysiinayna inuu leenahay kaaleya, dee halkan aanu inagu haynaa meesha ugu yani wax kastood ka helaysaan oo maanta maankiina iyo maskaxdiinaba dhisayeen. Akhriskuna waxaa la idhahdaa waa isha aqoonta, quudiyaha maanka iyo maskaxda. Marka dhalinyaradaasay fariinta badan baynu maanta u diraynaa. Gabagabadii, maxay tahay fariinta ugu badan ama fariinta adigu inoo qodobeynaya fariintaas leedahay dhalinyaradii maanta waa muhiim in halkan u marino, maadaama waxaasoo dhan maanta dhalinyaro badan oo in xogtaasoo dhan haysa ayna jirin, ama bal dad badanna laba saddexna waxma bartaan baa la yidhahdaa, qof isla weyn oo qabi ku jirto istikbaar. Maxaa dadka maanta dhalinyaradeena meelo badan ay u badan yihiin oo maqaxyaa la fadhiya, qofkii wax slide-kii yaraa jaamacadda uu ku qancay uu haystaa inuu dee aqoon-yahan yahay oo aqoon-yahan jiitadaas lagu duuduubaya ee wataa waxyaabaha mushkiladaha in haye ka mid tahay, iyo qofka xishoonaya cilmigii. Labadaas saddex labadaasiba waxma bartaan baa la yidhaha, waana dhibaatada maanta bulshada dhalinyaradeenni haysa. Marka dhalinyarada maanta inaga midkaa ee Maxamedow dee facaagaaya een maanta intaasoo buuga weli gadanin, een aan bal ku baraarugsanayn, bal ee qiimaha buugta ku bixinayaan dee laga yaaba inay habeen ku casheeyaanba, fariintaad halkan u maraysaa maxay?
Dhigow, saddex fariimood baan dirayaa. Fariinta koowaad aan ku horeeya, horta cilmigu heerka uu gaadhsiisan yahay ma soo koobi karno. Diinteena Islaamku hadday xadiis tahay iyo hadduu Qur-aan yahayba, labadaba way kaga sheekaysay, sunno iyo Qur-aankaba way kaga sheekaysay. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka aayaddii ugu horreysay uu soo dejiyeyna waxay ahayd "Iqra'", waa amar. Iqra' weeyaan, waa amar. Markaa Wax kastoo Qur-aanka la amrayo ama waa wax xaaraan laga dhigayo ama waa wax waajib in la sameeyo laga dhigayo. Marka maadaama akhrisku uu u badan yahayba ama uu yahayba waajib, heerkay gaadhsiisay diinteenu Islaamku halkaa yahay. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku lahaa: Ilaahay wuxuu heer gaadhsiiyaa kuwa idinka mid ah ee mu'miniinta ah isaga rumeeyey. Sidoo kale wuxuu heer gaadhsiiyaa kuwa cilmiga bartay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka waa kii ku lahaa: kuwa idinku cabsida badan waa kuwa idinku cilmiga badan leh, maadaama cilmiga meeshii loo marayey ay tahay in Ilaahay sidii loogula xidhiidhi lahaa ay tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala uu isbarbar dhigay kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn. Marka Ilaahay waa kii lahaa: may siman yihiin mid garanaya, wax garanayo, wax fahansan oo caalim ah iyo mid aan waxba garanayn? Ilahay uu isbarbar dhigay. Xadiisku Nabiga sala Allahu caleyh wasalam kaga warramayna waa kii lahaa: qofka gurigiisa ka soo baxa isagoo wax baranaya ama cilmi raadinaya ilaa iyo intuu gurigoodii kaga noqonayo, waa markaa waa qof jihaad ku jira oo kale, Ilaahay diintiisa u dagaalamaya. Ka waran haddii aad gurigiiba dhexdiisiiba aad ku helayso jihaadkaas adigoon dhimanaynin, maalin walbana shaqaysanaya, ajarka nin mujaahid ah oo kale aad shaqaysanayso? Markaa horta cilmigu heerkaasuu taagan yahay. Meel kasta cilmiga si kastaba ha lagu hela, waxa ugu muhiimsan ee loo mari karaana waa akhris. Akhriskuna ma aha waxa keliyata ee aad ka soo qaadaysid goobtaada waxbarashada, waa hadba sida aad wax u raadiso weeyaan, adigu aad sidaad cilmiga u dalabto. Soomaalidu waxay dhahdaa: adduunya ma dhamaatee ninkeedaa dhammaada. Laakiin anigu waan bedelay, waxaan idhi: cilmi ma dhammaadee ninkiisaa dhammaada. Marka cilmiga intii la raadin karo in la raadiyo weeyaan. Marka abwaankii weynaana waa kii lahaa: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara kuhayntiisa weligaa ha sii daynin. Marka waa dhiirigelin loo muujinayo cilmiga barashadiisa iyo martabadu taagan yahay oo bulshada ku dhex leeyahay oo la muujinayo. Marka muhiimadda uu akhrisku leeyahay markaa heerkaasay taagan tahay. Qodobka labaadan u gudbaya waxa weeyaan: maxaa akhriska ka hortaagan dhalinyarada, oo aan mar labaad ku noqonayo. Waxyaalaha ka hortaagan ugu weyn waxa weeyaan, horta kow, innaga mar waa layna guumaystay, mar labaadna waa laynagu soo noqday, waa layna guumaystay. Mar labaad, markii koowaad waxayna guumaystay wadamo kale, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis bayna qabsaday, wayna jabiyeen, haddana waynu guulaysanay oo innagaa iska kicinay. Mar labaadna waa layna guumaystay oo maankiini baa la guumaystay. Marka markii koowaad waynu dagaalanay oo halyeeyeynu helay, halyeyadii aynu helayna inaga soo saaray guumaysiga aynu ku jirnay. Mar labaadna waa layna guumaystay oo wax laynagu guumaystay maankii baa laynaga guumaystay. Maankii maadaama laynaga guumaystayna, waxaynu u baahannahay halyeeyo kale oo inaga dulqaada guumaysigan. Marka waxaa keliya aynu halyeeyadaa ku heli karnana waa inuu helno dad badan oo wax akhriyo, cilmi raadiya. Marka cilmigu heerkaa uu taagan yahay aynu soo sheegnay, sunnada iyo Qur-aankuba uu sheegay. Sidoo kale abwaano badan oo Soomaaliya wax ka yidhaahdeen. Sidoo kale culimadii hore ee diinta Islaamku ay martabad sare gaadhsiiyeen barashada cilmiga. Haddaba waxaa muhiim ah, cilmiga xaggee loo maraya? Cilmiga dhowr jeer baan kusoo celceliyay, cilmiga isha ugu weyn ee laga helo waa akhris, waa inaad wax akhrisato. Caqabada ugu weyn ee markaa ka hortaagan dhalinyarada inay wax akhriyaan oo ay wax baaraanna wax weeyaan inay badanaa isweydiiyaan su-aal ah: sidee wax loo akhriyaa? Su-aashaasina badanaa ay ku adkayso qaabkii ay u mari lahaayeen akhriska. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka sheekeynaya samayso intaasoo caadad ku samaysan karto akhris. Mar kastuu qofku wax kusoo gudbinayana, wuxuu kusoo gudbinayaa psycholojiyad isaga u shaqaysay, qaacide isaga u shaqaysay. Markaa qaacidada isaga u shaqaysayna waajib maaha inay adiga kuu shaqayso, lamana keenaysid. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu ku akhristo meel isagu comfortable ku dareemayo, isagu inuu isbarto. Qofku markuu isbarto kadib, meel isaga muhiim uu arkayo inuu wax ku akhristo. Marka sidoo kalena waxa ugu muhiimsan ee akhriska dadka ku dhiirigeliya in badanna akhriskoodu inuu horey u socdo sababana waxa weeyaan inay sameeyaan environment ku habboon akhriska. Sidoo tusaale inay buug aruursadaan oo mar walba agtooda uu buug ka dhow yahay. Macalin Mubaarak Xaddi la yidhahdo wuxuu yidhaahdaa: meel kastaa joogto waa inuu buuggaa kula socdaa, gaarigaaga dhexdiisa waa inuu kula joogaa, gurigaaga dhexdiisa waa inuu kula joogaa, goobtaada shaqadana waa inuu kula joogaa, boorsadaadana waa inaad ku wadataa. Yacni waa waxa koowaad ee horey u socodsiin kara akhriskaaga. Intaas.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Dhambaal weyn Ayuu halkaa dhalinyaradii usoo gudbiyey. Waxaana la yidhaahdaa buuggu waa saaxiibka ugu wanaagsan ee uu qofka dhalinyarada ha yeesho. Waan rajeynaynaa insha Allah dhalinyaro badan inay ka faa'iidaysan doono. Maxamed iyo akhyaar badan oo lamida waan rajeynaynaa insha Allah podcastiga Ogaal Online Books podcast inaan kusoo casuumi doono. Qof kasta oo jihaadka maanta jihaad waxaa qof loo baahan yahay maanta maskaxeed in la galo, taasina waxaa lagu gelayaa dee hubka la qaadanaya waa in wax la akhriyo. Ha, qalin wey waay. Marka waan rajeynaynaa dhalinyaradiina waa dhambaalkaynu halkan u gudbinaynaa waa kaa weeyi. Ogaal Online waxay u taagan tahay dhalinyaradu insha Allah inay maxaan ku dhahdaa ay meel kasta ay joogaan, meel kasta iyo ay ku sugan yihiinba buugta waa helayaan, waa loogu keenayaa, saacad walbay tahay, qiimaha ugu maaquulsan bay ku helayaan. Qof kastoo noqdo qofka ugu akhriska badan ama ugu buug iibsiga badanna, Ogaal Online waxay diyaar u tahay inay bal bulshadii ugu faa'iideeyay, sida maanta Maxamed oo tusaale inoogu filan oo podcastigii ugu horreeyay maanta aan soo casuunay, in halkan aan kusoo casuumi doono. Marka qof kastoo noqdo qofka ugu akhriska badan leh ama ugu buug iibsiga badan leh, oo macnaheedu tahay dee qofka wax iibsada ee naftiisa waxgeliya ee ismaalgeliya ayuunbaa noqonaya qofka ugu akhriska badan leh. Dhalinyarada dhambaalka ugu weyn halkaa marinana waxa weeye, Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan kulan kan kaloo kanoo kale lamid ahaan iskugu imanayno, waxaan leenahay dhalinyarada oon kaga baxaynaa, Ogaal Online Books waa inii diyaar, meel kastoo aad joogtaan ku xidhnaada. Waxaa kaloo intaa inagu dheertahay, Ogaal Online waxay diyaar inila tahay talada ugu maaquulsan ama ugu wanaagsan, sida maanta Maxamed oo kale, in ay qof kastoo ku munaasiba ama noqdo qof kastoo ugu akhriska badan inay nii soo casuunto. Sidoo kalena talo kasta ama buug kastoo ku munaasabo oo is leenahay buuggaasi qof walba waa ku munaasib, in insha Allah dhalinyarada aan u faa'iideyno. Aad baa mahadsantihiin. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayra.